Ilayn hoohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaacal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf Media 24 yaad nagala socotaan. Muuqaalkan diiradda waxaanu ku saaraynaa maanta, badanaaba waxaanu soo qaadanaa arrimaha bulshada ka dhex taagan iyo dhibaatooyinka aan isdhihi karno mujtamacu ha arkaan oo wax laga bedelo. Aniga iyo in kale oo noo saameeyeen. Sheekh Horseed cariga Mareykanka ayuu muuqaalo naxdin badan baraha bulshada baryahan aada ugu soo bandhigaa. Shiikha muuqaalkan wuxuu diiradda ku saarayaa inay ahayd arrintii arrimihii dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ama ugu qaracanka badnaa markaad eegtid dhacdooyinka kale uu soo gudbiyo. Haddaba qurbuhu dhibaatadan iyo dhibaatooyin badan oo aan la sheegi karin amaba jira ayaa ka jira maalin walba. Haddaba wuxuu leeyahay aabbaha meydka ilmihiisii ayuu ka garan waayey meydadka kale, taasi oo ah markaad fiiriso wax fajiciso ah. Sheekhu waxa ugu magac daray qisada tani Laba Geeriyaad, oo ah weysinta uu waayay wiilkiisa iyo weliba wiilkiisa uu xilligaasi una garan. Haddaba sheekha wuxuu intaasi ku daran in arrintani ay ahayd arrimihii iyo dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa amaba ugu qaraacanka badnaa markaad eegtid qisooyinka ay arkeen. Qurbaha waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan. Waalidiinta ayaa badanaa ilmaha wada korsanin, halka qaar aynan u saamixin waalidiinta iyo labada waalidba in ayn hal wadan wada joogin, halka waalidiinta wada noolna qaarkood noloshii isku keeni waayey, isku fahmi waayey, sidaa darteedna ku kala taga. Xitaa ayaan jirin arrimo dhexe ay isugu yimaadaan oo ubadka ku wada korsadaan, isfahmkana uu yahay mid halkii loogu talagalay gabay amaba unan suurtagal lahayn. Haddii aad eegtid khilaafka ay ku kala tageen hooyada iyo aabaha ayaa aalaaba u cad, taasi ayay xooga saaraan ahmiyadoodii iyo rabitaankoodii. Balse waxaa fiicneed in rabitaankii hadduu meesha ka baxay, in ubadkii Ilaahay dhexdoodii ka beeray ee sababta u noqdeen inay isku ixtiraamaan, maadaama ay waalid u yihiin hooyada iyo aabahuba. Haddaba taasi oo ah sida aan arrimaha bulshada ka aragnaba, marba marka ka dambeysa waxaa aada u soo badanaya oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay isu geysteen qoysaska Soomaaliyeed. Social mediaha live-afka aada ayuu usoo badanaya, hadday ahaa lahayd in Facebook laga soo galo, TikToka, YouTube-ka iyo qeybaha kale ee social mediahaba. Haddaba dhacdadan murugada badan ayaanu idiin soo gudbinayaa Sheekh Horseed sida uu bulshada uga digay, islamarkaana wuxuu naga codsaday inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno, lasii faafiyo, la share gareeyo.
Wuxuu noogu soo galay qolka meydka lagu maydho, aniga iyo wadaaddo kaleoo maydhayna meydka wiilkiisa. Markaasuu aabbuhu wuxuu garan waayey wiilkiisii. Waa labageeriyaad inaad wiilkaaga weydo, haddana meydkiisa aad garan weydo. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa walaalkiin Horseed. Fadlan muuqaaladan like iyo follow-ga saara oo share gareeya si aan isula soconno oon khayrka u wadaagno. Aabbuhu waa lafdhabarta korriinka ilmaha. Daraasaadku markay ka hadlayaan ama muuqaalada sida social documentary-ga marka laga hadlayo the crisis of fatherlessness in America, marka uusan aabbuhu qayb ka ahayn korriinka ilmihiisa, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ilmaha mustaqbalka ku soo baxa. Daraasaadkaas waanad eegi kartaan, the crisis of fatherlessness in America, waxay leeyihiin 90% ilmaha noqda runaway kids ama homeless, bannaanada ku soo dhaca aakhirka, waa ilmaha korriinkooda uusan aabbuhu qayb ku lahayn. Waxay yidhaahdaan 63% waxaa la yidhaha teen suicide, da'yarta isdisha, ama drugs ha isku disho oo overdose ha u dhimato iyo depression iyo wax la mid a, ama xabadaha isku layso. 63% waxaa la arkay waa ilmo koray iyadoon aabbuhu uusan qayb ka ahayn korriinkooda. Waxay yidhaahdaan 70% waxaa la yidhaha teenage pregnancy, gabdhaha uurku uu ku soo baxo iyagoon guursan ama suuqaqa ka uuraysto. Allah gabdhaheena xafido. Waa gabdho uusan aabbahood qayb ka ahayn korriinkooda. Waxay daraasaddu tilmaamaysaa boqolkiiba, waxay yidhahdaan, 85 ilmaha lagu arko waxaa la yidhaha behavioral disorder, ama ilmaha maaragtay dabeecadda xun ama cadhada xun ama dagaalka badan ee meelaha shaqada laga soo eri, aan iskuulka cidna la heshiin karin, ee cadhada iyo waxa iyo dabeecaduhu ka xumaadaan, waa ilmo uusan aabbuhu qayb ka ahayn korriinkooda. Sidaa darteed qisadan aan idiin sheegayaa waxay ku dhacday aabba Soomaaliyeed oo waxyaabo basiida intay wiilkiisa isku qabsadeen.
Ayuu wiilkii guriga ka eriyey. Sannado badan kadib wiilku, the streets raised him, jidkuu ku koray, gangskaasuu la koray, wuu dheeraaday, timuhu la baxay, markuu yeeshay. Maalinka dambe Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray gangska gacantooda inuu ku dhinto, ay xabada dilaan. Annagoo marka meydka ilmihii maydhayna yaa aabbihii uu inoo yimid. Markaasuu garan waayey wiilkiisa. Markaan wejiga maradii ka faydnay ee meydka wiilkiisa aan tusnay, yuu yidhi, "Ma hebel baa? Ma hebel baa?" Isagoo ooyaya, mudduuna ooyayay. Maxaan saa u leeyahay? Wuxuu qoomameeyey inuu guriga ka eriyo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo aabbayaasha Soomaaliyeed, ilmuhu haddii ay cibaadada xitaa ka caajisaan, guriga ha ka eryin. Dadkaan la hadlayo waa waalidiinta qurbaha wax ku korinayo. Kuwa waddamada muslimiinta jooga culimadooda ka hadlaysa. Haddii ilmuhu maandooriye iyo wax lamida xitaa uu ku dhex dhaco, guriga ha ka eryin, meel ka xun buu ku dhici karaa. Haddii ilmuhu caasiyu adiga kugu noqdo, Allaha awlaaddeena xafido, ha ka eryin guriga, wax khataruu ku dhici karaa, sida ilmahani meesha ugu dhacay oo kaleeto. Ku hay guriga. Nebi Yacquub calayhi salaam, isagooy carruurtiisu u yimaadeen oo yidhaahdeen Yuusuf bahal baa cunay, iyagoo walaalkood dilay oo macnihii geeri kaga talagalay oo god ku rida ceelka, sidaad ogeydeen, miyuu eriyey Nebi Yacquub? Maya. Gurigu ku hayey, jacayl waalidnimuu ku koriyey. Markii dambena reerkao dhan buu isu keenay. Waalidiinta ilmaha guriga ka erida, khaasatan aabbaha, waad qoomamayn doontaan qurbaha, waayo markaad ka erida guriga, shaydaan baa korinaya, istaxwada calayhim shaytaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, aabbuhu waa lafdhabarta korriinka ilmaha. Qurbaha marka la joogana hooyada wuu ka muhiimsan yahay marka la eego inuu ilmuhu, wiilku, nin raga noqdo, inuu shaqaysto, inuu maaragtay yeesho qof uu ku daydo. Qur-aanka markaad eegto waxaad arkaysaa Ilaahay subxana wa tacaala aabbayaashuu keenaya. Luqmaan wiilkiisa wuxuu ku leeyahay, "Aabba, laa tushrik billah, Ilahay u shariika yeelin." Luqmaan wiilkiisa wuxuu ku leeyahay, "Aabba, aqimi salaa, salaada tuko." Luqmaan wiilkiisa wuxuu ku leeyahay, "Aabba, wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar, bulshada doorka kaaga aadan ka soo bax, wanaagga far, xumaha reeb." Sidoo kale nebiyadii rag bay ahaayeen, caruurtooda waxay ku lahayn, Qur-aanku ina baraya, "Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Aabba, Ilaahay wuxuu idii doorto, idigu sharfay habdhaqan islaama, habdhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulma. Nebiyadu markay dhimanayeen waa kuwa caruurtooda u yeedhaya, "Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdi." Waa iyaga ku dhahaya xitaa markay geeridu u timaado, "Maxaad caabudi doontaan markaan tago?" Waxaan rabaa inaan idhaahdo, aabbuhu wuxuu muhiim u yahay, uu 100 jeer muhiim u yahay korriinka caruurtiisa. Ha noqon aabba caruurtiisa dayaca. Markaad la joogtana maqana jooga ha noqon, qayb ka noqon noloshooda. Hadday kugu edab daroodaan ha eryin, hadday cibaadada ka caajisaan ha eryin, haddii timahooda xaggaa maryaan ha eryin. Guriga ku hay, u ducee, waayo haddaad erido shaydaan bay u gacan galayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteena ha xafido. Hada wallahu.
Ilayn hoohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaacal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaate.